War degdeg ah daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa si buuxda ula wareegay ciidankii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Baydhabo laga ceyrsaday bilooyin ka hor ayaa dib u soo laba kacleeyay, waxaana halis ku jiro nolosha Aadan Madoobe. Gebi ahaanba magaaladu waa ay hareereysan tahay, gudahana dagaal goosgoosa ayaa ka socdo. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo iyo tan amni ayaa cirkaasi isku shareertay kadib markii gudaha ay u galeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Laftagareen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkeenani waxaan ku eegi doonaa ilaa iyo hadda khasaarada halkaasi ka dhalatay, guusha ay gaareen ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale qorshaha socda ayaan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii wixii ciidan ahaa uu u kaxaystay Gaalkacyo, islamarkaana Aadan Madoobe uu sheegay in halis weyn ay wajahayaan, markani waa looga dhaweynaya oo afarta gees waa laga taagan yahay, baaruudda, rastaasa, xabadda iyo hoobiyaha ayaa lagu garaacaya. Garoonka Shaati Gaduud ayaa gebi ahaanba dhaqdhaqaaqiisa uu saaki hakad yahay. Sidoo kale Villa Baydhabo waxaa ku dhuumanaya ayaa laleeyahay oo lasoo warinayaa xubnihii ugu badnaa ee xilal ka qabtay kadib markii Laftagareen la ceeriyey ee ka tirsanaa dowladdii dhowaan la ukumay ee Aadan Madoobe uu horkacayay. Muuqaalkan laygaray meel dheergaasii janaalka subscribe soo dheh. Ciidamo taabacsan Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa la wareegay qeybo ka mid ah magaalada, sidoo kale ku dagaalamaya qeybo kale oo ilaa hadda ay ku daba jiraan ciidanka taabacsan Aadan Madoobe. Ciidan la yidhaahda Birmadka Koonfur Galbeed oo dhowaan la aasaasay oo loogu talagalay inay Baydhabo difaacaan ayaa la ceersanayaa oo gudaha u galay Villa Baydhabo. Afhayeenka ciidamada Laftagareen ayaa sheegay in ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta Baydhabo, halka wararka soo baxaya ay sheegayaan in dagaalka weli ka socdo qeybo ka mid ah magaalada. Maamulka uu hogaamiyey Sheekh Aadan Madoobena ay markani xaaladda ku xun tahay oo ay halistii ugu weyneed wajahayaan. Aadan Madoobe wuxuu ku sugnaa magaalada Baydhabo, isaga wasiiradiisa ugu badnaa, xildhibaanadii ugu badnaa, xubnihii la shaqeynayay ayaa ku sugnaa magaalada Baydhabo. Hase ahaatee dagaalkani waa dagaal la sii saadaalinayay oo la filayay. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ka kaxaysatay magaaladani, islamarkaana la aaday Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo deegaanadaasi oo uu safarku marayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si amniga madaxweynaha loo adkeeya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo gorgor ah loogu soo kaxeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana loo aadiyey deegaanada kale sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Tan iyo markaasi marka waxaa leeyahay fursad weyn ayay u noqotay Laftagareen oo sheegay iyo taliye Shubba oo sheegay in Aadan Madoobe uusan habeen hurdo ku seexan doonin, islamarkaana ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Baydhabo. Waxaa leeyahay hadda xabadda ayaa laga maqlayaa, weliba tii ugu cusleed ah magaalada Baydhabo, islamarkaana ciidamadu waxa ay gudaha u galeen magaalada oo ay inteeda badan la wareegeen. Xiisadda halkaasi ka taagan waxaa leeyahay waa mid aada u adag, waana mid aan la sahasho karin. Waxaana ciidanka Laftagareen ay muujinayaan in markani awood buuxda ay la soo baxeen oo ay doonayaanba in gebi ahaanba ay kula wareegaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Buur Hakaba, Baydhabo, Xudur iyo deegaano kale ayaa gebi ahaan maalmihii lasoo dhaafay isaga baxayay, islamarkaana qalabkooda ka qaadanayay magaalooyinka, iyagoo ka cabsi qaba dagaalada halkaasi ka dhici doono, saameynta Laftagareen ciidankiisa ay wataan iyo xogaha kale. Ilaa hadda Aadan Madoobe iyo tiimkiisu wax war ee lagama hayo. Wararka la helaya sheegaya in dagaalka xoogiisa haatan uu ka socdo qeybo ka mid ah magaalada, halka qeybaha kale ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Laftagareen taabacsan. Afhayeenka Laftagareen ayaa sheegay in ay magaaladu la wareegeen guud ahaanba, islamarkaana iyagu ay ka taliyaan. Waxaana ciidamada taabacsan madaxweynihii la riday ee Laftagareen ay gudaha u galeen magaaladaasi, iyadoo xilligaani ay hareereeyeen garoonka Shaati Gaduud. Waxaana la arkayaa shacabka oo wadooyinka tuban, islamarkaana fiirsanaya ama eegaya awoodda iyo gureynta ay sameynayaan ciidamadani. Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay buuq xoogan ayaa ka taagnaa Koonfur Galbeed. Weliba waxaa la dareemayay in ay goosanayaan xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaasha, fanaaniinta, cid kastoo tabasho ka ahayd dowladda federaalk Soomaaliya iyo Aadan Madoobaba In ay dhanka Laftagareen ay aadayeen, islamarkaana duurka ay gelayeen. Waana tan hadda keentay in awoodda ciidanka Laftagareen loo babac dhigi weeyo, islamarkaana laga gabado oo hadda magaaladaba ay gudaha u galaan. Muuqaalada soo baxaya halkaasi ka imaanaya waxay muujinayaan in ciidamadu ay magaalada roondeynayaan, islamarkaana amniga magaaladu ay gacanta u gashay ciidanka Laftagareen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahad iyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar, kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay. Waa la idinka xoreeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan haddii Ilaahay idmo. Guulaysta shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa laydiin dilaayey, laydiin kufsanaayey. Soo baxa bannaanka, magaalada gacantay ku jirtaa Ilaahay idinkii. Bartamaha magaalada isugu soo baxa, la wareega gobonnimadiinna iyo sharaftiinna intaba.
Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi yaa markaasayte markaa kusugan qeybo ku mid ee magaalada Baydhabo. Walin markaasaytii afhayeenka faday in fariimo iyo weliba baaqandira ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalo qorshaysan iyo weliba waxaanu amni xaqiijinka kuwada gudaha magaalada Baydhabo. Afhayeene, marka hor bal hadhawow.
Nuur Aadan, iyadaa mahadsanta. Hilaaban fayla, bashaaro fayla. Wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 4ta bilood ahayti Basal Ballaar iyo Afballaarka gumaysadaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nintay dadka reer Baydhaboba. Walinka baaqanaya shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo bannaanka aan baxaan garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut. Wali in la wareegay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Eed iyo eed.
Walinka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed inay si deg dega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qori ku haysata magaalada dagaalamaysa, waa lala dagaalamayaa, waa la qabanayaa. Qof walba oo isdhiibo, qoryihiisa soo wareejiyana, ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo ula dhaqmi doonaan. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada magaalada ka dagaalamaya ee huwanta ah, Afballaar iyo Salballaar, inay si deg dega isu dhiibaan, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu dhiibaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid walboo si wanaagsan oo gobonnimo leh, sharaf leh isu soo dhiibta inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Qof walba oo diida inuu u hoggaansamo awaamirta dowladda Koonfur Galbeedna inay tallaabo degdega ka qaadaan.
Idaa mahadsanta, Ugaas Xasan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasayta anka baaqasa inay feeg jignaadaan, islamarkaasna si wiin handhawaayaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska
shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lanaa habaha banaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyoginga hagaleen adowgii walsiinku dulqaadi banaanka hambaalana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahad iyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar.
Kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay, waa la idinka xureeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan haddii Ilaahay idmo. Guulaysta shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa laydiin dilaayey, laydiin kufsanaayey. Soo baxa bannaanka, magaalada gacantay ku jirtaa Ilaahay idinkii. Bartamaha magaalada isugu soo baxa, la wareega gobonnimadiinna iyo sharaftiinna intaba.
Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi yaa markaasayte markaa kusugan qeybo ku mid eh magaalada Baydhabo. Walin markaasaytii afhayeenka faday in fariimo iyo weliba baaqandira ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalo qorshaysan iyo weliba waxaanu amni xaqiijinka kuwada gudaha magaalada Baydhabo. Afhayeene, marka hor bal hadhawow.
Nuur Aadan, iyadaa mahadsanta. Xilaaban fayla, bashaaro fayla. Wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 4ta bilood ahayti bisal ballaar iyo afballaarka gumaysadaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka reer Baydhaboba. Wali inka baaqanaya shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo bannaanka aan baxaan, garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut. Wali in la wareegay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Eed iyo eed.
Wali inka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed inay si deg dega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qori ku haysata magaalada dagaalamaysa, waa lala dagaalamayaa, waa la qabanayaa. Qof walba oo isdhiibo, qoryihiisa soo wareejiyana, ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo oola dhaqmi doonaan. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada magaalada ka dagaalamaya ee huwanta ah, Afballaar iyo Salballaar, inay si deg dega isu dhiibaan, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu dhiibaan. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid walboo si wanaagsan oo gobonnimo leh, sharaf leh isu soo dhiibta inay si wanaagsan oola dhaqmaan. Qof walba oo diida inuu u hoggaansamo awaamirta dowladda Koonfur Galbeedna inay tallaabo degdega ka qaadaan.
Iyadaa mahadsanta, Ugaas Xasan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasayta aan ka baaqasay inay feeg jignaadaan, islamarkaasna si wiin handhawaayaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska
shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lanaa habaha banaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyoginga hagaleen adowgii walsiinku dulqaadi banaanka hambaalana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ciidamada Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahad iyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar, kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay, waa la idinka xureeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan haddii Ilaahay idmo. Guulaysta shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa laydiin dilaayey, laydiin kufsanaayey. Soo baxa bannaanka, magaalada gacantay ku jirtaa Ilaahay idinkii. Bartamaha magaalada isugu soo baxa, la wareega gobonnimadiinna iyo sharaftiinna intaba.
Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi yaa markaasayte markaa kusugan qeybo ku mid eh magaalada Baydhabo.
Walin markaasaytii afayeenka faday in fariimo iyo weliba baaqandira ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalo qorshaysan iyo weliba waxaanu amni xaqiijinka kuwada gudaha magaalada Baydhabo. Afeene, marka hor bal hadhawow.
Nuur Aadan, iyadaa mahadsanta. Hilaaban fayla, bashaaro fayla. Wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 4ta bilood hayti bisal ballaar iyo afballaarka gumaysadaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nintay dadka reer Baydhaboba. Walinka baaqanaya shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo banaanka aan baxaan garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut wali in la wareegay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Eed iyo eed.
Walinka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed inay si deg dega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qori ku haysata magaalada dagaalamaysa, waa lala dagaalamayaa, waa la qabanayaa. Qof walba oo isdhiibo, qoryihiisa soo wareejiyana, ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo ula dhaqmi doonaan. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada magaalada ka dagaalamaya ee huwanta ah, Afbalaar iyo Salbalaar, inay si deg dega isu dhiibaan, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu dhiibaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid walboo si wanaagsan oo gobonnimo leh, sharaf leh isu soo dhiibta inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Qof walba oo diida inuu u hoggaansamo awaamirta dowladda Koonfur Galbeedna inay tallaabo degdega ka qaadaan.
Iyadaa mahadsanta, Ugaas Xasan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasayta aan ka baaqasay inay feeg jignaadaan, islamarkaasna si wiin handhawaayaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska
shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lanaa habaha banaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyooginga hagaleen adowgii walsiinku dulqaadi banaanka hambaalana.